Inooga socotay masaajidkan oo ciwaankeedu ahaa min daari alguruuri ilaa daari alqaraar. Culimo kala duwan baa ka soo qayb qaadatay. In sha Allahu tacaala caawa gabagabadii baynu joognaa. Waxaa inoo marti ah sheekheenna weyn, fadiilatu Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Diriir. In sha Allahu tacaala waxaynu caawa uga faa'iidaysan doonaa sheekha su'aalihii ay dadku soo gudbiyeen. Waxaan ka cudur daaranaynaa su'aalahoo badnaa awgeed, kuwii maanta wixii ka horreeyey lasoo gudbiyey unbaa laga jawaabi doonaa. Su'aalaha galabta yimid iyo kuwa iska soo daba dhacaya iyagu wakhti dambe iyo jaanis dambe ayay insha Allahu tacaala inoo ahaan doonaan. Su'aalahaynu iska bilaabanno. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay saa'ilkeena soo weydiiyey, dharka ragga ama labiska raggu xidho shuruud loo dhigaa ma jirtaa oo ay maaragtay kaga duwan yihiin labisyada kale, yani ragga siiba dee qofka muslimka ayaa laga wadaa. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey xiirashada shareecada ogoshay waa tee timaha in loo jarto. Qofka xiirashada ka shaqaynaya ama tima jaraha ah maxaa la gudboon markuu timaha jarayo? Su'aal hal su'aalo wey intaasi. Su-aasha labaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, dilaalnimada ama shaqada la yidhaha dilaalnimada maxay shareecadu xeer uga dhigtay? Ma wax iska daba furan baayo qof kastaa iska geli karo, mise nidaam iyo sharci baa diintu u dejisay? Su-aasha saddexaad saa'ilkeena soo weydiiyey wuxuu leeyahay, maciishadda sixir bararka ku sii socota yaa xaq u leh inuu xadido? Dowladdaa xadidaysa ma ganacsatada xaq u leh? Maxaad see kula talin lahayd? Su-aasha xigta, su-aasha afraad, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, ma bannaan tahay sheekh in gabadhu ay ku soo baxdo dibadda ay ugu soo baxdo cabaayad iyo khimaar sida hadda suuqa iyo magaalooyinkeenna ku soo badanaya? Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, waa su-aal iska tala weeyi oo sheekha laga dalbanay inuu talo siiyo, guurka sii qaaliyoobaya, maxaad sheekh kula talin lahayd? Su-aasha ugu dambaysa qaybtaa hore aynu israacinay wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, sheekh, xaas labaad ayaan guursaday, xaaskii horena uma sheegin, arrintaa wax dembiyihii ma iga haystaa? Fadal Sheekh Maxamed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Su-aalaheenna ta u horraysaa waxay ahayd dharxidhashada ragga iyo aadaabta iyo shuruudda ay leedahay. Markaynu ku soo dhowaanno waxaynu odhan karnaa aadaabta laga doonayo dharxidhashada dumarka iyo ta raggu inta badan waa iskaga mid. Ilaa shan shayna way wadaagaan, saddex shayna way ku kala duwan yihin. Waxay wadaagayaan marka u horreeyaba in labaduba cawrada ay isturaan, oo raggu cawro gaara buu leeyahay, dumarkuna cawro gaaraho way ka cawro badan yihiin ragga. Marka shardiga u horreeya sida dumarkaba looga doonayo jidhka dhammaantii inay wada qariso marka laga reebo wejiga iyo gacmaha, ninkuna cawradiisa waa inuu qariyo xudunta iyo jilibka inta ka dhaxaysa, wada asturaa. Marka shardigaa way wadaagaan, mid waliba cawradiisaoo dhammaystiran waa inuu qariyo. Waxaa labaaday wadaagaan shayga la isku asturayaa waa inuu yahay wax adag oo aan khafiif ahayn, oo ninkii hadduu dee malkhabadii noo soo guntada ka warran, malkhabadda yare khafiifka ee cawradu ay ka muuqanayso ee shafaafka ah hadduu soo guntado oo jidhkiisa midabkiisii halkaa ka muuqanayo, dee waa xaaraan. Sidii ruuxa dumaraba loogu diiday ayuunbaa isagana loogu diiday. Ruuxa dumara waxaa loo diiday inay isku dhajiso, isagana looma oggolaa. Way dhacdaa dhallinyarada qaarkood intay surwaalka aada isugu dhajiyaan in lagaba yaabo xubinkiisii taranka iyo salalkiisii in midba gaar u muuqanayo.
Markaa sidii loogu diiday gabadhu inay isku dhajisunbaa isagana loogu diiday. Waxaa loo diiday ruuxa dumarkaa inay xidhato thawbu shuhra, maradii caanka ahayd ee dadka ka dhex saaraysa. Ninkiina waa loo diiday sidoo kale. Ruuxa dumarkaa waxaa loo diiday inay xidhato dharka ragga, iyo isagiina sidoo kale dharka dumarka inuu xidho waa loo diiday. Iyadii waxaa loo diiday dumarka gaalada ah dharkooda inay xidhato, isagiina dharka gaaladu ay caanka ku yihiin inuu xidho ee u goonida ah waa loo diiday. Waxay ku kala duwan yihiinuun dumarku waxaanay la bixi karaynin dhar dusha ka dhalaalaya oo ziina iyo bilic leh. Marka ninkii laakiin taa waa kaga duwan yahay oo uu iska gashan karaa. Dhar udgoonle lamay bixi karaynin, isaguu la bixi karayaa. Cawradeeduna way ka fara badan tahay cawrada ninka. Saddexdaasay ku kala duwan yihiin. Marka waxaynu leenahay aadaabta intaa ka baxsan ee runtii dharka jeexjeexan ee gaalada iyo kuwa faasiqiinta iyo kuwa filimada matala ay xidhanayaan ee daayarteennu ay ku dayanaysa ama aada isugu dhajinayaan, waa dhaqan shisheeye, waana akhlaaqiyaadkii oo qofku wax kaga dhacay, meel kaga dhacay, iyo aadaabtii oon wanaagsanayn. Marka inay iska daayaan baa waajiba oo aanay shisheeye ku dayanin, sharaftoodana waxu dhimin, cawradoodiina waa inay asturaan. Aadaabta xiirashadu waa inaanu qofku u xiiranin si sharciga khilaafsan. Nebigu wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa, nahaa rasuulu llaahi cani alqazac. Waxaa la yidhaahda jeega xiirka ayuu diiday, inuu qofku dhabannada xiiro ama madaxa badhkii xiiro, badhna timaha kaga tago. Marka sidaasoo kale qofku inuu u xiirtaa ma bannaana, waa xaaraan. Qofkii ra'iislaha ahaana inuu isaguna sidaasoo kale ugu xiiro la diiday, iyaduna waa la mid. Qofka haddii wax loo diiday inaad adiguna u samayso ama bilaash ugu samee ama lacag ugu samee, waa xaaraana, ma bannaana. Su-aasha kale waxay ahayd aadaabta dilaalista. Dilaalistu waxaynu odhan karnaa waxay ka mid tahay shaqooyinka qofka dilaalka ah. Dadku isu soo jiidaa, wuu isogolaysiiyaa, wixii midibaka kale uu kula dhici waayey buu ku dhexdhexaadiyaa. Waa shaqo, laakiin shaqadaasi aadaab bay u baahantay. Aadaabta waxa kow ka ah inuu qofku hortaa waxaan garanayo, oo haddii aanu garanaynin dee sicir qaladuu jari karaa oo labadii qof kala fogeeyaba. Shayganoo laga yaabo 10,000 inuu yahay buu 20,000 ku sheegayaa. Qofkii iibsan lahaana ma iibsan karayo, kii laga iibsan lahaana 20kii unbuu doondoonayaa. Way dhacdaaba. Marka qofkii ummaddii wuu kala eriyey, waxba muu hagaajina. Waxaan waa inuu xirfad la weeye, aqoon u leeyahy. Aadaabta waxaa ka mida inuu run sheego. Been inuu qofku adeegsado oo dadka uu been isugu keeno iyaduna waa xaaraan. Aadaabta waxaa ka mida inuu ammaanada ilaaliyo, inuu khiyaamo samaynin. Way dhacdaa mararka qaarkood inuunu kana sicir u sheego, kana siciroo waxuu ka dhex qaado, ama labadoodiiba wuxuu dul saaro isagoo kala ilaalinaya. Khiyaamadiina meesha waa inay ka baxdaa oo qofku aanu labada qof khiyaamaynin. Waa inuu run sheego, waa inuu ammaanadii ilaaliyo, waa inuu shaygan aqoon u leeyahay, waa inuu wax qabtaa. Shardiga afraad, haddaanu waxba qaban inuu yidhaahdo waan ku eeganayay, way dhacdaa. Halkaasuu iska joogo, markii iibkii la jaray buuhi dee anna waan idin eeganayay. Dee adeer maxaad qabatay? Waa ku qabso ku qadi maysida taasi. Idan markaa afartaa arrimood haddii la helo qofkii waxbuu yeelan karaa. Arrinta saddexaad waxaa sicirka qaaliyoobaya iyo xadidaaddiisa. Sicirka lama xadidi karo, oo waa kii diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam alaabta la kala iibsanaya in jaangoyn ama sicirka loo jaro. Ilaahay baana sicirka jara buu yidhi, alqaabid albaasit, marna isaga addoommaha u kala bixinaya, marna isagaa usoo ururinaya. Laakiin waxaa muhiima dadka wax iibinayaa inay ku daraan naxariis iyo dabacsanaan si ay u helaan ducadii nebiga sala allahu calayhi wasalam: raxima allaahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Allah u naxariistay buu nebigu dha, waa u duceeyey ama Ilaahay baaba u naxariistay. Qofku markuu dadka wax ka soo iibsanaya saamaxaad badan ee wax ugu daraya, markuu ka sii iibinaya wax ka daynaya, markuu daynta ka qaadanaya la saayiraya.
Markaa qofku inaanu isagu noqonin tiisa un mid eegaye, laakiin uu ummaddana eego oo faa'iido wanaagsan uu ka helo, laakiin 100% iyo labalaab inuu ka daayo naxariisuu ku daro. Xijaabka ayaa su-aashana la xidhiidha, cabaayad iyo khimaar keliya. Waxaynu runtii odhan karnaa shuruudihii aynu ka soo hadlaynay asturaaddii xijaabka la xidhiidhay mid ka midaba la waayo. Waana laga yaabaa meelaha debadda dadka qaarkoodoo ku xidhan jiray inay la yimaadeen halkan. Ruuxa dumarkii cabaayad bay xidhanaysaa, dhag bay isku siinaysaa, xaggeedii dambena waa ku dheggan tahay, xagga naasaha horena way kaga dheggan tahay, khimaar yar hagoog yarna way gashantay. Shuruuddii baa la waayey. Shuruudda waxaa ka mid ahaa shaygan inuu fadfaad yahay oo cabaayadday gashantahay waa inay waasix ka tahay oo qofkii aanay ku dheganayn. Wixii dusha ay iska saari lahaydna yudniina calayhinna min jalaabiibihin, jilbaabkii Ilaahay uhi dushooda ha ku sii daayeenna waa ka maqan yahay. Marka asturaaddii way kala dhimantay. Waxaynu leenahay marada dabciya, jilbaabkii sarena xidha, mooddo aan wanaagsanayn weeye iska daaya. Guurkii oo qaaliyoobay, tani wuxuunay la xidhiidhaa uun waa tala soo jeedin. Guurka in la dabciyo waxay faa'iido ka tahay in sinadu yaraato iyo safaax iyo foolxumada iyo ceebta iyo inanbaa uuraysatay oo garcatay iyo isdilka waxaa la idhaahda intuba way ku yaraanayaan. Marka in guurka la dhiiriyaabay qayb ka tahay in kharashkiisa la yareeyo. Arrintaasina qolo qura uma taalle, bulshadoo dhan bay u taallaa. Waxaa kow ka ah hablaha. Inantu hadday nin wanaagsan hesho lacagi waxba uma taraysa iyo faanfaan. Inay nin wanaagsan heshaa unbaa muhiima. Marka hadday nin wanaagsan hesho meherka ha u fududayso, dahabka iyo filinjarka iyo waxyaabaha ay ku xidhayso ninka ha ka dayso. Nin wanaagsan hadday hesho waxaanoo si fudud uugu keenaabaa hadhow ay la kulmi doonta. Waxaa qayb ka ah odayaasha iyo madaxda dhaqanka ee doonaya yarad badan iyo gabaati badan, iyaguna inay da'yarta ka daayaan weeyo, kaaladii la soo celiyo oo halkii lacag badan laga urursan lahaa inaan kaa guursanayaa in isaga wax lagu taro tol iyo xididba. Waxaa qayb ka ah sodohda oo iyaduna haddii aan wax loo dhiibin oo fujaanadii aanay soo samaynin aad mooddo inay inanteediiba ceeboobayso. Waa sida ay maaragtay xaawalaydu iska dhaadhiciyeen iyo hooyooyinka waaweyn. Markaa fujaan halkan kala noocnooc ahoo wax ku jira oo aan laba intifaacsanayn, kanaa sabiiba kanaa fulaana. Dadka qaar baaba dahab ku soo gurayba fujaanada. Waxaa gee la geynaya dahab ammaanaa bay ku soo gureen oo hadhowna marka la furo dadkii lahaa loo kala celin doono. Waa ay arkaay. Waxalla waxaasoo dhammi waxa weeyaan aayaheennii iyo mustaqbalkeennii oo aynu ku ciyaarayno. Markaa daayarta in loo fududeeyo la caawiyo, qofku hadduu inanta masruufkeeda iyo meherkeeda helayo, wixii kalena waa in laga saacidee reerku ku dhismi lahaa oo culayska laga qaadanayo xoolahana laga yareeya oo laga daayo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markii uu guurka ka hadlayay, dhallinyarada la hadlayay, baa'a buu shardiyey: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Baa'ada waxay culimmadu ku fasireen inuu qofku helayo meherka iyo masruufka. Marka waxaynu leenahay, waxaynu ka cabanaynee dhibaatada badani si uu yaraado, guurka ha la dhiriyo. Su-aasha kale toddobaad waxay ahayd, ma shardi baa markaan xaas labaad guursanaya ama saddexaad ama afraad inaan tii hore u sheego? Waxba shardi maaha xagga shareecada, waa qofku ninku xaquu leeyahay weeye, laakiin sunno iyo faraltoona maaha. Qofku xaq isaga u gaaro weeye. Hadduu laakiin qalbigeeda dhowrayo oo iska dhigayo nin la tashadayoo janankii hore meesha haystay iyo xaajiyaddii hore madaxa u buuxinayo, waa arrin iska mubaaxoo dee reerkiisiiyo uu busteeyo uu wanaajistay weeye. Laakiin marka masalada sharci ahaan lagu eego, kol haddii uu kari karayo inuu laba guursado oo uu wada masruufi karayo, cadaaladdii kari karayo, waxba shardi maaha inuu u sheego. Wallahu aclam.
Jasaak allahu khayran Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo.
Leeyahay saa'ilkan su-aashayna soo weydiiyey, waxaan la shaqeeyaa qolo gaalo ah. Qoladaa mararka qaarkood baanu shirar iskugu nimaad, kadibna khamrigooda iskala soo baxaan. Khamrigaa intay cabbayaan, dabcan dee anna waan la fadhiyaa, shirkii baa noo socda, ku dambaabayaa fadhigaa aan fadhiyo gole khamri lagu cabbayo? Su-aasha siddeedaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, qaababka wax loo sarrifo ee lacagaha laysku weydaariyo maxaa ka bannaan, maxaanse ka bannaanayn? Su-aasha sagaalaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, waxaa jira oo magaaladeenna ama magaalooyinkeenna ama dhulka Soomaaliyeedba ku badan guryaha hortooda had iyo jeer in dhagaxaan la hordhigo, oo qofka gurigiisa hortiisa dariiqii marayay dhagaxaan uu doonayo inuu dee wuxuun uga jeeda ama boos ceshi ama inuu guriga ku ilaaliyo. Arrintaas dhagaxaanta waaweyn ee waddooyinkii laga mari laayacay, maxaad sheekh ee ka odhan lahayd? Su-aasha 10aad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, haddaan xeradii ka waayo neef saka goysa oo sakadii ay ku baxayso, lacag ma ku siin karaa qofkii sakada lahaa ee aan sakada siinayey? Su-aasha 11aad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, wuxuu uhi gabadh baa gurigeedii ka duday, kadibna waxay shardi ka dhigtay si ay u soo noqoto in la siiyo dahab aan meheriyo masruuf midna ahayn. Arrintaas shardiga noocaasa sharcigu muxuu ka yidhi? Su-aasha ugu dambaysa su-aalaha qaybta labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, qofbaa laba reer leh, laba magaaluu kala degan yahay, magaaluu inta badan jooga. Marka maalmaha uu magaalada kala tago, maalan khamiistii iyo jimcaha uu magaaladii kale reerkiisu deganaa uu joogo, ma musaafir baa loo tixgelinayaa oo axkaamtii musaafirkaa ku dabaqmaysa, mise dee waa nin reerkiisii joogo oo musaafir maaha? Fadal Sheekh Maxamed.
Su-aashaa hore ee la xidhiidha inuu qofka muslimka ahi fadhiisto meel khamri lagu cabbayo, gaaliya islaam cid kasta ha ku cabbayso, waxaa loo tixgelinaya inay tahay ku dheeldheel lagu dheeldheelaya aayadaha Ilaahay. Taana qur-aanka Ilahay waa ku xaaraantinimeeyey. Si gaarana rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu uga digay arrintaa. Meeshaasi ma la sii fadhihi karayo Ilaahay lagu caasiyayo inaanay ahayn buu nebigu inoo caddeeyey. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falaa yajlis calaa maa'idatin yudaaru calayha alkhamr, calaa macna alxadiid, xadiidkii xasankaa Tirmidi uu warinayo. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumeeyey yuu soo fadhiisanin meel khamri lagu cabbayo ama lagu wareejinayo. Waa diidma cad, iimaankaagaagaa kuu diidaya, iyadoo wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeye la xalaashanayo inaad adiguna iska sii fadhido, inaad raalli ka noqotay bay sheegaysa. Jalsadda noocaasa inaad xaadirto waa xaaraan daliiladaa daraaddood. Sarifka iyo aadaabtiisa. Sarifku qofku marka uu sarif la noqonayo, sarifku waxa weeye labadii lacagayo oo la isku iibiyo, oo midna uu qaato midna qofku uu bixiyo. Waxaa laga maarmaanaya inuu axkaamta sarifka barto si xalaal u helo, xaaraanna uga badbaado. Qofka muslimkaana waxa ku waajiba wax kastoo uu qabanayo, meel kastuu ka shaqaysanayo, inuu cilmigeeda yeesho. Cilmiga noocaasina waajib baa la yidhaahdaa oo xaaraan buu kaga badbaadaya. Siduu nebigu shardi ka dhigay sala allahu calayhi wasalam waxa weeye labada lacagayow ee laysku sarrifayo ama labada dahab hadday isku mid yihiin, waxaa shardiya inay isla eg yihiin iyo in markaa la kala qaato. Haddii laakiin ay kala duwan yihiin oo dahab iyo lacag ay yihiin, ama laba lacagayo oo kala duwan sida shilin iyo dollar, waa la kala badin karaa, isma qiimo la egaa. Laakiin waxaa shardiya inaan lala kala tegin ee yadan biyadin wahaa'an wahaa'an, hooyo isii iyo labadii oo la isdhaafsado. Laakiin in qofkii dollar loo qoro iyada oo shilin lagu leeyahay, waxna aan la kala qaadanin, sarifka noocaasa waa xaaraan. Qaacidada caamka aynu bixin karnaa waa taas, wixii tafaasiilana waa lagu soo daray. Su-aasha kale waxay ahayd mushkilad bulshadeenna haysata iyo magaalooyinkeenna, malaa iyaduna tala soo jeedinuuna, oo ah xaawalayda ama dumarka dhaqan u noqotay magaalada dhexdeeda, oo ah guryaha hortooda in lasoo dhigo dhagaxaan.
Guriga hortiisibaa dhagaxaan sidaa loo taxaya inta guriga la gudban ee gurigiiyo waddada u dhaxaysa. Maxay noqonaysaa arrintaas? Waa laga yaabaa dadka qaarkood wax caadiya inay u qaataan ama qofkani arrintaa inuu xaq u leeyahay. Arrintaasi dhib badan baa ka jira. Dhibaatada ka jirta waxaa ka mid ah in waddadii ay cidhiidhi gelayso. Gurigaasina wuu soo dhigay, guriganna wuu soo dhigay, waddaduna marka hore waaba laga yaabaa inay iska yarayd oo waddooyinkeenu way yareeraayeen. Kaasi 4 mitir buu soo dhigay, kana 4, meeshubana 10 bay ahayd. Dee maxaa soo hadhaya? 2da mitirna biyaa maraya, oo marka dhan walba biyihii laga soo celiyo xorfad bay noqonaysa. Gaadhina ma mari karo, qof daciifina ma mari karo. Arrintu markay caynkaa tahay, labadaa qof dhagaxaanta ay dhigeen ama qofkaasi dhagaxaantaa uu dhigay, gaadhiga wax ku noqda, ciyaalka ku jaba, waayeelka ku turunturooda, isagaa lagu leeyahay. Horta fiqiga islaamigaa marka la eego iyo xukunka sharcigaa, waayo waa xaqal caam, waddadu qofku ma lahaa, ummaddaa wada leh. Isaga waxaa laga yaabaa 2da mitire wajahaddiisa ee tallaabada uu ka soo qaadayo uu ka soo baxayo inuu xaq u yeesho, laakiin xaq waddadaa aynu wada marayno ummaddaa wada leh. Meel ummaddu wada leedahay hadduu god ka qodo, biyo ku shubo, xashiish dhigo, dhagaxaan dhigo oo wax lagu noqdo, qofkaasi intuu hor fadhiistay inuu idhaa weye berigooyada igu shub, adaan kuu jabanahay ama adigaan kuu turunturoodee ii dhiib, malaas luqadaasunbay fahmi lahayn dadkeennuye, oo uu ka hor kici waayo. Taa wixii uu ku noqdo qofkaas isagaa lagu leeyahy. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyay laa darara walaa diraara, qofku yuu ummadda dhibin, isagana yaan la dhibin. Waadararu yuzaal, waa qawaacidda shareecaddeenna, wixii dhiba meeshaa laga saaraya. Sidaa daraaddeed in dhagaxa laga qaadaa waa waajib, isagu inuu ka qaadabay waajib ku tahy, jaarku inuu ka qaado, xukuumaddu inay ka qaadaana waa waajib. Hadduu ka qaadi waana ciqaab buu leeyahy qofku, waayo wax aynu wada leenahay markuu qof iska qabsado ummaddana ku dhibo, iimaankiisuna siin waayo inuu isagu isbasriyo, ciqaab buu yeelanayaa. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay iimaanku inuu qaybayo, towxiidku u sarreeyo, waxa uu hooseeya imaadatu aladaa cani ariiq, in waddada laga qaado wixii dhibaya. Waddada waxa laga qaadayo ee aad ku helaysa iimaanka waa waxaanaad adigu dhigina cid kale dhigtayba, xashiishkii, kudaafadii, dhagaxaantii ayaad ka guraysa, iimaankay ka mid. Haddaad adigu dhigtana iimaankaa kugu qoonmaya, ilaa wixii iimaanku kugu siyaadaya markaad cagsigiisa samayso iimaankaagaa ku qoonmaya. Marka arrintaa waan maqlaya dowladda hoosena inay leeyihin tallaabaanu ka qaadaynaaye, waa in la saacidaa si dariiqu inoogu hagaago. Dhagaxaanta labada dhinac waddada ka yaalla waa in lagu soo celiyo, in waddada lagu buuxiyo si dariiqu u sinaado, dadkana barxad iyo wajahad wanaagsan ay u helaan. Su-aasha kale waxay ahayd sekada xoolaha nool ma ku bixin karaa lacag? Maya, dhogor baa lagu bixinayaa. Waxaa lacag lagu bixiyaa ganacsiga iyo tijaaradda, laakiin haddaad geel bixinayso, adhi bixinayso, loo bixinayso, waa inaad dhogor ku bixisaa. Xoolo nool baa lagu bixiyaa. Hadday dhacdaba inaad ku bixiso lacag, sadaqa ayay kuu noqonaysaa lacagta aad bixisay, sadaqa sunnaa, laakiin faradkii waa lagugu leeyahy. Arrintaasina way dhacdaayo dadka qaarkood ayaa idhaa miskiinkaan u danaynaynaa, neef baan bixinaya, kollayba sayraday geyn lahaayeenoo way iibin lahaayeene, ta waabaan u soo fududeeyey oo anigaaba u sarrifayba u qaybiyeyba. Adeer yaa kuu diray inaad u sarrifto? Laguma dirin ee neefka oo cagihiisa ku soconaya ahayd inaad guddoonsiiso. Aqiimuu asalaata wa aatu zakaa, sakada dhiiba buu laha yidhi, waa inaad dhiibtaa. Intaad sarrifaysa ead celcelinayso weli dabadaad haysa, kamaad fuqin. Marka xukunkeedu masaladana waa caynkaa. Su-aasha kalena waxay ahayd haddii uu ninku guursado inuu xaaska dahab u iibiyo ama alaabta ka bedelo ama filinjar u iibiyo, maxay tahay xagga xukunka sharcigaa? Haddii uu reerkiisa wanaajinayo oo islaanta hore uu markaa dejinayo oo adduunyadaa uu ku qaboojinayo, bahashu waxba yara muslaxdaaye oo aan cidina qasbin, way fiicanta, oo waa mucaamalo iyo macruuf uu kula dhaqmay xaaskiisi. Ina allaha yaamuru bilcadli waalixsaan, ixsaan iyo samafal uu sameeye weeye. Hadday laakiin tahay qasab iyo halkaa dhig, mar haddaad guursatay ilaa dahab intaa leeg bixiso daa soo geli maysid, ilaa lacag intaa leeg bixiso soo dhowaan maysid, hadday taagan tahay waa laaluushuun, waa askari ku helay oo jidka kuu fadhiistay uun.
Marka laaluushkuna waa xaraam, sidaa daraaddeed waa in raali noqoshaha iyo tiibu nafs la tixgeliyaa. Su-aasha ahayd safarka labada xaafadood miyay ahayd? Haddii labadiisa reer laba magaalo ay kala degan yihiin, taana muqiim buu ku yahay, tanna muqiim buu ku yahay, muxuu ugu kala eexan? Saw kaa u kala eexday hadduu idhahdo tanna musaafir baan ku ahay, tanna muqiim baan ku ahay, haddaad musaafir ku tahay dee kuuma tirsana wey. Marka labadaba markuu tago labadiisii reer buu tegaye, ruksadii ma helaya ahayd gaabinta. Wallahu aclam.
Sheekhu aad buu mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga iyo cimriga iyo cuudka intaba ha u barakeeyo, innagana cilmigiisa inagu anfaco. Su-aashan waa su-aal in badan soo noqnoqotay, baryahanna aada loo qaadqaadayey. Saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay gudniinka gabdhaha diinta islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha 14aad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay qof muslima oo masaajidka agtiisa jooga, aadaankii uu ku baxayo shanta waqtiba, muslimna sheeganaya, aadaankiina shanta waqtiba uu ku baxayo, masaajidkiina aan soo ajiibaynin, qofka muslima la odhan karaa? Su-aasha 15aad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay iyada oo la heli karayo dhakhtar nin ah, waxaan leeyahay dhakhtar dumar, iyadoo la heli karayo, gabadhu ma u tegi kartaa dhakhtar raga? Su-aasha xigta saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay waxaa dhacdaa in iyadoo aan meher kuba dhicin tahniyadda lasii qadimo oo meelaha la isa soo dhigo oo ma aragtay laga sii hordhaco, arrintaas iyadana shareecaddu maxay ka qabtaa? Su-aasha 17aad wuxuu yidhi saa'ilka soo qoray waxaynu ogsoonahay qabyaaladdu inay Soomaalida aad u dhex gashay, heeray gaadhay dadka qaarkood in xuquuqdoodii aasaasiga ahaa la lumiyo oo la yidhaha lagama guursan karo, looma guurin karayo, wax la mida. Sheekh, maxaad ka odhan lahayd iyadana masalada ee aad ka dhiiban lahayd? Waa tala soo jeedin. Su-aasha qaybteennaa saddexaad ugu dambaysa ee 18aad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay qof muslima oo aan weligii diinta islaamka barashadeeda u dhaqaaqin, awoodaya inuu barto, aan kuna tala jirin, qofkaas maxaa lagu tilmaami karaa, Sheekh Maxamed?
Alxamdu lilah. Gudniinkan dumarka runtii waa la soo celceliyaa, inta badanna hay-adaha iyo maamulada ama xukuumadaha soo celiya. Waxaanaynu odhan karnaa malaha waxaa dabada ka riixaya ummado kale oo ilaa sida ay doonayaan in loo soo dhigo ama la waafajiyo aan ka hadhayn. Markay taa caynkaa tahay, midhka waajibka ah waxa weeyaan shareecadu waxa sida ay dhigayso inuu qofka muslimka ay tixgeliyo. Waxaa wax lagu salaynayaana waa masaladaa diinta waxa ay ka qabto. Sidaynu ogsoonnahay nusuustana qof waliba ama daliiladana inu iska fasiro maaha, oo marka daliilka la fahmayo la fasirayo aqoon buu u baahan yahay iyo aaliya, waanu qofku yaqaano funuuntii loo adeegsanayay naska iyo daliilka marka istinbaad lagu samaynayo ama laga soo saarayo xukum sharciya ee uu ka mid yahay usuulu fiqigii iyo daliilada sida loo jamciyo la wada akhriyo iyo maraatib aladila, daliiladu siday u kala miisaan badan yihiin. Marka waxaad iska arkaysaa qof caamiyahoo intuu naskii qaato dhankuu doono u jiidaya. Waa alqowlu cala Allaahi bikayri cilm, waa qofkii oo Ilaahay ka sheegaya waxaanu aqoon u lahaynoo waa dembiyaday ka mid tahay waaweyn. Masaladaa culimmada islaamku aad bay uga hadleen, kutubta shuraaxda iyo madaahibtu way ka hadleen. Marka la isku soo ururiyo laba qowl bay leeyihin. Labadaa qowl midi waxa weeye inuu waajib yahay gudniinkaa yare sunniga ah ee kii fircawnigaa lama haya, waa xaaraan, waa dembi kaas. Gudniinkaa yare khafiifka ah ee waxa yar e kooban laga farsamaynaya xubinka hablaha inuu faral yahay bay qabaan. Qayb ka midihina waxay leeyihiin waa sunne, Sunnahana in la fuliyo ayaa fiicnayd. Hadduu qofku fulin waayona dembi kuma dhicin. Labadaa qowlun bay ku soo urursan yihiin, laakiin qowl yidhi waa xaaraan iyo waa dembi iyo waa la joojinayaa ma jiro isagu. Marka labadaa arrimood miduun ayuunbaa la yeeli doonaa insha Allah. Su-aashan kale ahayd, qof waa nin weeye, gurigiisu uu ku dhow yahay masaajida, masjidka uu ku dhow yahay, oo salaadihii jamaca aan imanaynin isagoo oo wax cudurdaar aan lahayn, islaamnimadiisu waa caynkee? Muslim se miyuu yahay? Horta kol haddii aanu lahayn jamcii inkirsanayn oonu diidanayn ee caajis uunu yahay oo qof cajsi hayo iyo wahsi uu hayo, ma gaaloobayo oo qofkani qof gaala noqon maayo, salaaddiisina ma buraysa, waa ansaxaysa. Laakiin dembi buu ku dhacay oo waajibaadkii salaaddu ay lahayd mid ka mid a ayaa uu ka tegey. Waayo culimmada islaamka qayb baa waxay qabaan salaaddu inaanay kaa ansaxaynin kol haddaad jamaca gaadhi karayso oonad cudurdaar lahayn ilaa aad jamaca ku tukato. Laakiin intooda badan waxay leeyiin jamcu waa farad, marka faral buu qofkaasi ka tegey. Farnimada waxaa muujinaya nebigu sala allahu calayhi wasalam, dee ninkii indhoolahaa uu fasixi waaye. Indhoolaale waxaan ka cabsanayaa bahalahay qaniinaya, jamcii miyaan imanaya? Kaalay buu nebigu. Meesha indhoole la sii dayn waaye ka war. Waxaa u daliila nebigu wuxuu tamaniyey dadka jamaca ka hadhaya intuu xaafadahooda ugu tago inuu ku gubo guriga, inaan ku gubaabaan jeclaystee buuli, salaaddana cid kale u diraan idhaa ina sii tuki. Waa arrin adag. Nebiyuraxma, nebigii naxariista, shayga uu leeyahay qof baan ku gubi lahaa, waa arrin aan sahlanayn, iskuna fadli ma aha. 27 derajuu ka horreeyaa qofka masjidka iyo jamaca la tukanaya qofka guriga ku tukanaya. Marka xaawalaydu ha soo toosiyaan raggooda guriga ku habsaamaya, dhallinyaradu ha soo toosiyaan wiilal iyo gabdhaba, raggu ha yimaadaan jamaca, waa farad, waa salaadaha faralkaa wey. Salaadaha sunnaha guriga waa in qayb laga siiyaa, oo salaatuleylkii iyo salaatuduxadii iyo rawaatibtii salaadaha raacayay iyo guriga waa in qayb la siiyaa. Naxariistaa ku soo degaysa goobta salaadda loo badinayo, laakiin salaadda faradka xukunkeedu waa caynkaa. Su-aasha kale odhanaysa ruuxa dumarka ahi iyadii oo markay xanuunsato, iyadii oo heli karaysa ruux dumarahoo ugu filan daaweynteeda, nin miyay u tegi kartaa dhakhtara? Maya. In ruuxa dumara jidhkeeda nin ajnabi u eego waa daruuro, baahi adag baa keentay. Dee kol haddii aanay baahidii jirin, maxaa laga doonayaa? Xaaraantinimadiibuu xukunku baaqi ahaanayaa. Xaaraantinimadii aan jidhkeeda qofkan ajnabiga eegi karaynin ayaa oolaysa halkaasoo jiraysa. Waxay maalan haysataa dabiibad ama dhakhtarad ugu filan xanuunkeeda inay ka dawayso, jidhkeeda eegto, la taliso, way heli karaysa. Marka inay tidhaahdo ma anigoo dumaraa dumar waxii sheegaya oo ay saluugto, waa arrin qalad ah, xalaalna u noqon mayso inay dhakhtarkaa u tagto. Dhakhtarka waxay u tegi karaysaa marka ama ruux dumara ay weydo ama waxba ay uga qaban kari waayaan dumarku ee awooddooda ay ka baxdo, goortaasay xalaal u noqonaysa. Su-aasha kale ee iyaduna odhanaysa tahniyadda in la horraysiiyo ma sax baa? Oo labadii qof oo aan weli ismehersanin la isku hambaleeyo, ama iyaguba ay ishambaleeyaan, amaba isku dhegdhegaan, ay isasawiraan, ama isdhundhunkadaan, ama isdhex galaan. Aynu nidhaahnay horta tahniyaddu wakhtigeedu waa marka labada qof caqadkoodu dhace ay ismehersadaan, ninku xaaska u mehersado, wakhtigaasaa la odhan karaa baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayr. Inta kale dadka iskama xigaan. Labada qof way haasaaween, waaba la isa siiyey, way heshiiyeen, weli waa kala ajaanib. Wixii isu xalaalaynaya meherku ahaa. Welitaa dhallinyarada in badanoo ka midii mabay fahminba, waxay qabaan hadday heshiiyeen inay dhanta, haddii oo aabbaheed yidhi waan ku siiyey inay dhantay mehersan tahayba. Caqadkii sharciga ahaa ee la guntayay waa inuu jiraa, kaasay wax ku xalaaloobaan, kaasay xuquuqduna ku timaadaa. Inta ka horraysa tahniyadina ma jirto. Waxaana xaaraana inay isjidhkoodu istaabto iyo inay isla gooni noqdaanee meel isla galaan.
Iyo inay u wada dhaqmaan nin iyo xaaskii waa xaaraan. Marka aada uga feejignaadaan dhallinyaradu. Su-aashan kale iyadu waa iska wacyigelinuun qabyaaladda sida xun loo isticmaalayo ee dadka qaarkoodna lagu takoorayo, qaarkoodna lagu xaqirayo. Waxay ka mid tahay un cudurradeenna waaweyne bulshadeenna haysta ee la doonayo culimmadu inay dadka ka suuliyaan ama ka waaniyaan, madaxda, maalqabeenka, acyaanta, rijaalulqabaa'ilkuna ay ka mid yihiin ragga qabaa'ilku. Ummaddani waxay macna ku leedahay ummadnimada, laakiin marka la iskala guro, qof kasta oo sharaf leh iyo qof kasta oo aqoon leh iyo qof kasta oo awood leh mid waliba u baaba'aya. Ummaddu waxay u nooshahay, Ilaahayna uu faray inay u noolaato ummadnimo. Ummadnimadaasi marka la kala furfuro, qof walba halkiisa cadowgiiyo shaydaanku ay ka helayaan. Marka waa xaaraan, waa dembi qofka qolo uu yahay daraaddeed in la yidhaahdo lagama guursanayo, ama inantaa lama guursan karo, ama wuxuu gowracaa waa bakti, ama waa laangaab, ama waa gun, ama waa midgaan. Waa dembiyaday ka mid tahy. Markaad ereygaa tidhaahdo, quluubta ummad dhan baad dhaawacaysa. Sidaa daraaddeed Ilaahay agtiisa waxaa laga yaabaa inaad cadho ka mutaysato, inaad ka toobad keentaana waa waajib, raalligelinna ka bixiso. Marka waa arrimaha inoo yaalla sidaynu u suulin lahayne aynu uga hortegi lahayn si aynu horumar u gaadhno. Haddii kale halkii aynu taagnayn baynu hoos uga sii soconaynaa, adduun iyo aakhirana waxay nagu dhacaya runtii dibdhac weyn. Su-aasha kalena waxay ahayd qof muslimahoon diintiisa waxba ka baranayn, dee waajib buu ka tegey, waa dembiile. Cilmigu waa laba qaybood: cilmi barashadiisu kifaaye ay tahy oo dadka qaarkood lagu leeyay, iyo cilmi barashadiisu ay caynito qof walba lagu leeyahy. Cilmiga barashadiisa qof walba lagu leeyahay ee cayniga ahay waxa weeye ka cibaadooyinkiisu ay kaga ansaxayso ama xuquuqda lagu leeyahay uu ku fulinayo. Matalan cilmiga salaada, soonka, sakada, xajka, xaqa adig iyo xaaska idin dhexeeya, mucaamalaadka markaad shaqaysanayso wixii wax kaaga ansaxayaan. Cilmiga noocaasa ee shaqooyinkaaga iyo la dhaqanka xidhiidhka adigiyo Ilaahay idin dhexeeya, xidhiidhka adigiyo ummadda idin dhexeeya, cilmigaa inaad barataa waa farad. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi wahuwa fahuwa waajib. Shayga aanu waajibkayna saarani dhammaystirmaynin ilaa isaga la helo, isna waa waajib. Marka cibaadada kugu waajibkaa cilmigeeduna waa waajib, haddii kale cibaadadii baan ansaxayn. Ninbaa halkaa ku tukaday Nebiga sala allahu calayhi wasalam masjidkiisi. Nebigu wuxuu lehay salaadiba kaama ansixinba. Waa kii ku celiyey saddex jeer, ninkii loo yaqaanay musii'u salaati, salaaddiisa xumaynayay. Markaa dee adigana waxaa lagu odhan karaa salaaddii kaamay ansixin, soomkii kaamuu ansixin, sakadii kaamay ansixin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leey dalabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Qofka muslimka ah inuu cilmiga barto waa farad calaa kulli muslimin wa muslima. Riwaayinka qaarkood waa muslima ku daraysa. Inuu qofka muslimkaa cilmigaa barto oo uu raadiyo wax kaga ansaxayaan caynigaa waa farad. Markaa ha odhani weligaa waan tukan jiray, weligaa baan kaa yeeli jiray, weligaa baan saa soo samayn jiray. Waa sax, khayr baad soo waday, Allah ka aqbalo, laakiin inaad wax korostaa waa daruuri. Marka cilmi badan baa masaajidka ka socdaa, idaacadaha ka socdaa, ku jira meelahan wax lagu duubo. Qof walowba waa inaad culimmada la tashataay oo aad tidhaahdo dee waxaasaan wadaaye, bal hadda qiyaas maxaa iga dhiman, wixii kaa dhimanna aad dhaqso u dhammaystirto. Wallahu aclam.
Waa mahadsan yahay sheekhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaynu insha Allahu tacaala maraynaa su-aalaha qeybtii ugu dambeysay. Su-aasha 19aad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: shirabaadada ma la masixi karaa sheekh wakhtiga weysada? Oo arkuu qofku ka meydhi lahaa cagaha isagoo shirabaadadiisa xidhan ma masixi karaa? Su-aasha 20aad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: waxaa jira sheekh baryahan dambe dad hadal ka keena madaahibta fiqiga islaamiga ah, madhab Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo Abu Xaniife iyo a'immada kale. Marka arrintaas maxaa dadka noocaasi kula talineed? Mase bannaan tahay qofku madhab gaar oo madaahibta fiqiga ka mid a inuu yidhaahdo waan raacayaa? Su-aasha 21aad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: waxaa jira iyaguna dad mulxidiina oo badan oo xataa Soomaaliya ay ku jiraan oo diinlaawayaala oo ilaah ma jiro qaarkood ay gaadheen, walciyaadu billaah. Maxaa nagala gudboon buu le ninkaasi haddaanu anagu nahay dadkii ducaadda ahaa inaanu ku wajahno?
Su-aasha 22aad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: Sheekh, shirkad baan ka shaqeeyaa, waxaan doonaya shaqadii inaan ka tago, booskii shaqadaas cid kale ma ka kirayn karaa amaba ma ka iibin karaa? Su-aasha 23aad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: Sheekh, guryo dhaxala oo aan weli la dhaxlin oo aan la qaybsanin baa dadkii dhaxlayaasha ahaa qayb ka mida guryihii intifaacsado way ku jiraan, iyagaa degan. Qaybta aan guryaha deganin kuwaas kirama ka qaadan karaan? Su-aasha 24aad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: Waxaa dhacda wakhtiyada qaarkood markaad xafiisyadeenna dowladda ka mida aad hawli kaa gasho ee wixii lagaa rabay aad bixisay xafiiskaasi kaaga baahnaa, waxaa dhacda wakhtiyada qaarkood shaqaalaha qaarkood inay ku yidhaahdaan ducadii noo soo dir. Waa duco aan dee cashuurtiina ahayn, wixii lagaa rabayna ahayn, laakiin dibadda ka ah. Haddii aad qofkaa adigoon dee laaluush lagugu xidhana aan ahayn, wax kalena aan ahayn, qofkaa kuu shaqeeyey hawshaa kuu qabtay aad tidhahdaa layleh intaa yar isaga tuur, laaluush ma soo gelaysaa? Su-aasha Sheekh Maxamed ugu dambaysa ee 25aad ee su-aalaheena caawa aynu kusoo khatimayno, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, waa gabadh baa soo qortay, weliba dibadda ka soo qortay. Waxay tidhi: sakadii ayaa waxaan siiyey dad masaakiina iyo dad fuqara ah iyo dad kaleoo masaakiin iyo fuqara midna aan ahayn, laakiin abaal ay igu lahaayeen oo ii galeen daraaddeed aan iyagana u siiyey, anoo abaalkoodii ka jawaabaya, sidaana waan ku bixiyey sakada. Xaalkeedu muxuu noqonayaa, Sheekh Maxamed?
Bismi illaah, alxamdu lilaah. Su-aasha hore ah sharabaadada in la masaxo iyo xukunkeeda, intooda badan culimmada islaamka ama fuqahada iyo jumhuurtu waa diidan yihin, waayo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu masixi jiray in la masaxana faray ama oggolaaday khufka waxa la idhaahdo. Khufkuna waa shay adag, sharabaadadeennuna sidaynu ogna waa khafiif. Qolo quraa banneeyey in la masixi karo madhabulxanaabila, madhabta xanaabilada, iyaguna waxay shardi ka dhigeen inuu sharabaadkaasi aada u adag yahay oo biyaha celinayo oo suuf adag ama dun aada u adag, kuwan dhulka barafkaa la gashado. Laakiin hadda waxaynu odhan karnaa sharabaadada aynu isticmaalno maadaama dhulkeennu kulul yahay waa kuwii khafiifka ahaa ee aan la masaxaynin. Marka waxaynu ku daynaynaa qofku inuu khufkii wanaagsanaa raadsadu helo mooyaane, kuwa khafiifka ah ee biyihii sii daynaya noocii la masaxayay ma noqonayaan. Su-aasha kale, madaahibta in la diido maxay noqonaysaa? Ogowo sidiisaba qofku haddii uu madaahibta diido isaga laftiisaaba madhaba, meel cidlaa ma taagna. Madaahibtii hadduu diido isaga laftiisa wuxuu leeyahy qudhaydaa madhaba iga dhegaysta, dee aan kaa dhegaysanay maxaad haysaa? Haddii waxba aanu haynin oo aqoon aanu lahayn, madhab miisaan loo daliilahoo nusuustii uu daliishanayo wax uu qorayna aanu jirin, halkiisuu iska fadhiyayaa. Dadkuna waa laba qaybood: qof waa caami, qofna waa caalim, qofna waa daalibulcilmi. Qofka caalimka ama daalibulcilmiga ah ee masaa'ilka kala saari karaya, labadaasi daliilka waxbay ka qaadan karaan. Qofka caamiga ahi muxuu yeelayaa? Qofkii caamiga ahaa aan waxba akhrii karaynin, haddii aanu sheekha ama madhabkaasi wuxuu yidhi aanu qaadanin, ma cidlo istaagaya mise isagaas qanciya? Marka qofka caamiga ah ee aan waxba garanayn aqwaashii culimmada, marka la yidhaha sheekhuu ku kalsoon yahay sheekhaasi caynkaa yidhi, waa qaadanayaa qowlkiisa. Qowlkaasina wuxuuna shardiga goorta la qaadanayo inaan laguu sheegin inuu yahay mid daciifa. Haddii qowlkaasi uu bilaa daliil yahay ama madhabtu meesha ay daciif ku tahay oo adigu aada ogaato, waad iskaga baydhi doontaa. Dadkan mulxidiinta ah waa jirtaa inay soo badanayaan oo nidaamkii ama wixii aragtidii shuuciyadda iyo in badanoo raasamaaliyiinta ka mid ihi wixii ay qabeene ahaa itus oo itaabsii, Ilaahay itus oo itaabsii, ma taabanayo ma arke eh, ayaa hadda soo biiraya oo soo badanaya, oo caalamkan isu furfurmay ee maqsinka keliya noqday. Dee shar iyo khayrba uu leeyahy, wax badanoo diin iyo dunyo ah oo dadkii ay isdhaafsanayaan wuu jiraa, laakiin wax badanoo shar iyo balaayo ah ayaa la kala qaatay. Sidaa daraaddeed baa suntaasi dad badan ay gaadhay oo da'yarteennuna ay ka mid yihiin.
Mararka qaarkood waxaa la tilmaama dhallinyarada Soomaalida ee dabadda jooga dee inay qayba yihiin. Qayb ka midi waa dad Ilaahay wanaajiyey oo diinta cuskaday oo Ilaahay ku ilaaliyey. Qayb ka midihina noloshii bay ka dhaceenoo waa kuwa daroogada iibinaya. Qayb baa jirta iyagu mutacalimiina oo gaalada aada ula dhaqmay oo akaadiminiyo meelo sare aqoonta ka gaadhay, shahaadooyin waaweyn qaatay. Kuwaasi in badan oo ka midii waxay khatar u yihiin ama qaarkoodba ay u badan yihiinba inay qaataan nidaamka mulxidnimada itus oo itaabsiiya. Waa nasiib darro dadka qaarkood ku dhacday. Doorkeennu waxa weeye haddii la yahay madaxda iyo waalidka iyo saaxiibbada iyo culimmada, dee inaan loo kala hadhine dadkaa la badbaadiyo. Waa qof ehelkaaga, waa qof ummaddaada ahaan jiray. Hadhow waxaa laga yaabaa isagoo sunaysan intuu kuu yimaado in dhakada lagaa saaro oo la yidhahdo kana aqoon-yahana, kana indheergarada, kana wax badan soo tijaabiyey, meesha madax buu ka noqonayaa. Dee mulxid madax kuu noqday kuguna abtirsimadaadiina bal ka sheekee, dhana la dhanaad isaga gaalkiina dee waa ku daba jiraa oo xagga dambe ayuu isna kaga jiraa. Dalka in yar baaba lagu bedeli karayaaba. 10 ninoo mulxidiintaasi hadday meel qabsadaan, gaalkiina daba taagan yahay iyo yuhuuddii iyo wixii balaayooyinkii, waxaa laga yaabaa dalkuba inuu si dhib yar khatar u geli karo. Marka in diinta Ilaahay loogu yeedho, in culimmada aqoonta ule baabkani ay la doodaan oo la qanciyo, haddii uu qanci waayana in dadweynaha looga digo oo loo sheego si fitnadiisa aanu ummadda u gaadhsiinin. Su-aasha kale ahayd, haddii aan meel ka shaqaynayo ma kirayn karaa mase iibin karaa? Maya. Waxa weeye booska aad ka shaqaynayso adigu shaqadii marka aad ama ka fadhiisato ama kari weydo ama meel kale tagto, cidda mas-uuliyadda le u daah. Cid kufu ah oo ummadda u shaqaynaysa ayaa loo diri doonaa. Marka mana iibinaysid mana kiraynaysid. Waa nooc fawdada ka mid ah un, fawdadii bay ka mid tahy inaan dadkii la dhigin meeshii ku munaasibkahayd unbay ka mid tahy. Intuu qof meel qabsado inuu idhahdo anigii reerka iyagaa dhaxalnay, sax maaha. Waxa weeye marka shaqooyinka la qaybinayo, shaqooyinku waa ammaano, ammaanadii ummadda weeye. In Allaha yaamurukum an tu'adduu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu la hadlay mas-uuliyiinta, wuxuuhi Ilahay wuxuu idin faraya ammaanada inaa ehelkeeda gaadhsiisaan. Ehelkeeda saad ku gaadhsiinaysaa waxa weeyaan waa wadcu rajuli almunaasib fi lmakaani almunaasib. Qofkii munaasibkaa in meeshii ku munaasibka ahayd la dhigo, shaqooyinkii loo tartamo, dadka khibradda ule, dadka aqoonta ule loo qaato, oo aanay qabiilana u xidhnaanin, qofna u xidhnaanin. Taasina wuxuunay ka mid tahay cadaalad darrada. Kol haddaad aragto wax meel cid u xidhan oo boos la iibsanayo, waa arrimaha dadka ka dhaxeeya weeye. Laakiin wixii meel khaasa ah ee dee qofku isagu gaar u leeyahay, taasi waa gooni. Su-aasha kale waxay ahayd dhaxalka la wada leeyahay. Tana dadka qaarkood baa waalidkii uga dhintay ama xigtadii dhaxal buu uga dhintay, wixiina waa wax wala wada leeyahay, ama xoolo nool ama guryo ama wax la intifaacsanaya uun. Maxaa laga yeelayaa? Ama dadka qaarkood ma iska intifaacsan karaan si gaara? Marka hore horta waxaa xusid mudan, Ilaahay dhaxalka wuxuu ummadda ugu jideeyey si aan dadku isu nicin, qof waliba inuu xaqiisii qaato, oo marka qofkaa dhintay la aase ee hawshii loo dhammeeyo markiiba la kala qaato dhaxalka, oo xataa ka uurka ku jira iyo ilmaha yar intuu qaangaadhay midna la sugi maayo. Ka uurka ku jirana dhaxalkiisaa la siinayaa, ilmaha yareen qaangaadhina dhaxalkiisaa loo cayimayaa, ciddii mas-uuliyadda caamkaa leh ama qofka dee ugu mas-uulsan baana u haynaya. Waxaa loo degdegayaa qofka in wixiisii la siiyo. Marka waxaa qalada oo dembiya oo in xaq raacay noqonayso qof iska haysta wixii la wada lahaa, kiradiisa qaadanaya, kuu doono iibinaya oo cunaya, iska maalaya, dhankuu doono u ridaya, kuwii kalena halkanuun ka daawanaya. Marka la dhaxlayo waa la soo xisaabinayaa. Kaa xisaabi xilmale baa la idhaah. Dhaxalka iyo wixii ka soo baxayba waa dhaxal. Dhaxalka iyo wixii ka soo baxee uu dhalayba waa dhaxal. Xataa qof biil lihi ma jiro. Agoonka yar ee aabbihii uu dhintay biil ma laha, laakiin dhaxal buu leeyahy. Yuu biil ku leeyahy? Kii xoolahan lahaaba uu dhintay waalidkiisa ahaa dhaxaluun buu leeyahy. Islaanta laga dhistay dhaxal bay leedahay.
Marka waa in qof walba dhaxalkiisii loo cayimaa oo loogu shaqeeyaa. Hadday dhacdo cid gaara inay intifaacsatay, kira loo xisaabinaya. 15 sanaad guriga ku jirtee soo maaha, ama bakhaarkan bishii intuu ahaa 12 bilood baa loogu dhufan, 10kii sanaa loogu sii dhufan, aba laga yaaba in daalac loo raacaba. Isagu dhaxal buu doonayaa, ina xisaabi weeye. Markaa sharcigu cadaaladdu ilaalinayaa. Dulmiga waxaa la yidhaahdaa khatar badan buu leeyahay, xoog iyo xiniinna waxba kuma socdaan. Marka dhaxalka wixii ka soo baxay isaguna waa dhaxal weeye. Qofka yidhaahda anigu waan ku jirayaa meelihii wixii dhaxalka ahaa ama guryihii baa ii kirays ku jiraya oo intifaacsanaya, waa in lagu heshiiyaa in isaga laga kireeyo. Ila waa shuraako. Iminka haddaynu shuraako nahay, 10 qof baynu maalan shurkad ku leenahay, saamileeyahay, shuraako ku nahay, miyuu qof bakhaar aynu wada leenahay iska qabsan karaa? Ma qabsan karo. Ee waa inuu idhahdo war bal anigaa u baahana halkii cid kale laga kirayn laha aniga iga kireeya. Maxaa igaga kiraynaysa? Sideen kirada u bixiyaa? Nidaamkaasunbay la mid tahay, ayuu dhaxalkuna la mid yahay, waa shuraako. Marka arrintaa waxaan ugu dheeraaday, mushkilad baa ka jirta dadka had iyo jeer waaweyn, ama nin odhanaya reerka anigaa u odaya, halkii aabbaan ku jiraa, edab yeeshoo iga aamusa, kaasaa iska liqayaba wixii maatida kale lahayd oo ku xalaashanaya iga aamusadaa. Marka waa la xisaabinaya, maalinta la dhexlaya waa la xisaabinaya. Agoontu waxba kama dayn karaan, qofka waalanina waxba kama dayn karo, ama maskaxda wax uga dhiman yihiin. Laakiin dadka waaweyn ee qaangaadhka iyaga waa loo weydiin. 10 sannadood buu hebel gurigan iska haystay ama xoolahan maalaye, intaasu wixii ku baxay noqdae, ma ka daynaysaan mise waa laydin xisaabiyaa? Ikhtiyaarkay leeyihin. Hadday yidhahdaan waa ka daynaya, waa ka dhacaya. Haddii laakiin ay yidhahdaan ha noloogu shubo, waa loogu shubayaa. Taana saasaynu ayaynu markaa xukunka sharcigii saasuu noqonayaa. Su-aashan kale ah, qof u shaqaynaya dowladda ama xukuumadda ama hay-adaha maamulka, in markuu hawshii u taalay bulshada uu u qabto inuu yidhaa ee uu dhammeeyo inuu idhahdo ducay dhib, arrinta noocaasihi maxay noqonaysaa? Dii duco maaha, waa habaar. Marka la soo ururiyo waa habaar, waayo waxaa loo yaqaanaa waa hadiyatulcummaal. Dadka shaqaalaha ah hadiyadda la siiyaa waa qayb ka mida laaluushka. Waxaa u daliila xadiidkii saxiixa ahaa, nin buu nebigu u diray sala allahu calayh wasalam inuu xoolo soo ururiyo. Markii uu xoolihii keenuu nebigu doonay inuu la xisaabtamo. Wuxuu idhi bal wixii aad sitay keen. Wuxuunuu yidhi un haadaa lii wa haadaa lakum, inta anaa la ii soo hadiyeeyey, intana muslimkiinnii dirtay baa leh. Aad buu nebigu uga cadhooday, waa kii mimbarka fuule ka radiyey. Magaciisa muu sheegin, laakiin wuxuu ihi maxay u dhacaysaa intoonu nin u dirno meel inuu wixii uu keenay faraara u yeelo, uu kala qaybiyo oo idhaahdo kaana idinkaa leh, kaana anigaa leh. Bal muu fadhiista gurigii hooyadii iyo aabbihii oo uu eega in wax loo soo hadiyeeyey iyo in kale. Wuu xanaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi wuxuu caddaynayaa qofka mas-uuliyad caama ummadda u haya ee kama qaadan karo wax hadyada dadka, wax ma weydiin karo, shuruud kuma xidhi karo. Waxaa la iska ogsoon yahay ducadaa uu maanta ku weydiiye haddaad siin weydo ood berrita soo noqoto ka war, saasuu ku eegaya, wuxuu odhanaya kani waa ma ducaysanihii, kuuba shaqayn maayo, ama afku kuu maroorinaya ama afku ku gelinaya, ile markii hore inaan kala ducaysanine, leanna waxbaanad siinin, ribidh baad ayuu goodhow ku ribdhayaa. Marka waa meelaha uu laaluushku ka faafo. Qofkuna marka uu meelaha caamkaa wax ka shaqaynaya wax ku filan uu waayo, waa inuu idhahdaa shaqadii iga qabsada ama ii kordhiya. Labadaa midunbaa u taala. Laakiin inuu dadka dhibo, uu laaluush ka qaado ama hadyad weydiisto, waa arrin aad iyo aad u khaldan oo aan sax ahayn, xaaraanna ah, sida aynu xadiidka saxiixaha soo qaadanay. Su-aasha u dambaysay 25aad waxay ahayd qof baan seke siiyey, sababtaan sekada u siiyeyna waxay ahayd anigoo abaal marinaya. Eeg hadda u fiirso, ma aha inuu baahan yahay oo dadkii sekada lahaa uu yahay iyo fuqaradii, laakiin waxaan wuxu siiyey qof abaal igu leh buu ahaa. Markaasaan kani waa qof wanaagsan in wax la siiyaa buu istaahilaa, dabeetana sekadii baan siiyey, dadkii sekadana muu ahayn. Maxaa la yeelayaa markaa? Abaalmarintaa aad bixisay Allaha ka aqbalo iyo qofka aad u abaalgudday, laakiin sekadii waa lagu leeyahay. Sekadii fuqaradii iyo masaakiintii iyo siddeeddii qolo way kaa sugayaan. Qofka aad abaal marisayna ixsaan baad samaysay, sekadaasi meesheedii may dhicin.
Ehelkeedii may gaadhin, waa lagugu leeya, waa inaad dib u qallayso. Su-aal intaasay noogu dhammaadeen, wakhtiguna waa iska dhow yahay. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa uun mowduuca laga warramayey. Sidaa horeba laydinku soo sheegay, wuxuu ahaa xusuusta aakhiro iyo u diyaargarowgeeda. Waa mowduucan aan isleeyahay maanta waxyaabahaynu aada ugu baahan nahay inaynu isxusuusinno ayuu ka mid yahay. Mowduuc khuseynaya weeye baabka la yidhaha azuhdu fi dunya, adduunyada in lagu saahido. Laba arrimood baa kala jiro: azuhdu can iddunya wazuhdu fi dunya. Adduunyada in laga saahido ma oggola islaamkeennu, oo xoolihii la yska dhigo, oo shaqooyinkii la yska dhigo, oo xadaaraddii oo horumarkii oo meel la fadhfadhiisto. Waa nidaamkii kiniisadda iyo boobabkii iyo soorooyinka gaaladuna ay ku naceen diintooda kiristanka. Laakiin waxaa la doonayaa azuhdu fi dunya, innagoo shaqaysanayno horumarkii wadna iyo istaraatiijiyaddii dhowayd iyo tii dheerayd, si caam iyo si khaasaba masaalixda ummadda u fikirayna, inaynu haddana adduunyadii ku dhex saahidno. Sida loogu dhex saahidayaa waxa weeye, waa inaad taqaanaa adduunyadu waxay tahay. Adduunyada iyo xoolaha aynu hayno iyo dhaqashadeeda iyo shaqooyinkeeda iyo cilmigeeda iyo wax soo saarkeeda iyo kursigeeda iyo madaxtinimadeeda waxa ay tahay waa inaad garataa. Waa wax ayaama ah aynu kuna imtixaanannahay. Cadiyo kastoo Ilaahay uu ku siiyo waad ku imtixaananta. Cuud buu ku siiyey iyo xoolo, cudud iyo awood buu ku siiyey, cilmi buu ku siiyey, caqli aad dadka dheer tahay buu ku siiyey. Waxaasoo cadiyada iyo deeqa waa wax aad ku imtixaanantay. Latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicmooyinkuu Ilaahay idin siiye maalintaa waa laydin weydiin doonaa. Qofba qofka uu ka nicmo badan yahay wuu ka su'aal badanayaa maalinta qiyaamaha. Markaad dheeraadkaa aragto waa inaad ogaataa inaad imtixaankaagu aada u weyn yahay. Kadibna shaygaa waa inaad isku daydaa inaad uga faa'iidaysato sida sharcigu ku farayo, inaad ka sahay qaadato naftaada iyo ummadda iyo waddanka iyo diinta inaad uga faa'iidayso. Ayaamo yaroo kooban baad haysaaye, intaan fursaddaasi ku dhaafin inaad ka faa'iidaysato. Waxaa dhacdaa mararka qaarkood markaynu adduunyada ku dhex jirno iyo shaqadeeda iyo siyaasaddeeda iyo maamulkeeda iyo madaxtinimadeeda, qafladdaa badata. Qafladda, alghafla, cudurrada bulshada ku dhaca waxaa ka mid a cudurka la yidhahdo qafladda. Qafladda waxa weeye warmoogaanta qofka oo meeshuu u socdo iyo waxa Ilaahay uu ka sugayo iyo aakhiradu geediga uu yahay ilaawa, kadibna hawshanuu wado uun isku ilaawa. Wuu isku ilaawaya, cibaadadii buu ka mashquulayaa, cilmiga barashadiisii buu ka mashquulayaa, qalbigiisii inuu qooyaa buu ka mashquulayaa, dadka saalixiintaee waan wanaagsan inuu ka ag dhowaadaabuu ka mashquulayaa, dardaarankiisa inuu qoraabuu ka mashquulayaa. Diyaargarow ma leh. Safar baa la gelayaaye safarkii uma diyaarsana qofkii. Haafil weeye qofkaas. Hadduu qaafil yahayna, qof kastoo qaafil oo qaflad ku jira marunbaa la qaban. Marka la qabtana wuxuu ku dambaynayaa uun qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, kalaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, qaala kalaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Marka la qabto, nin weyni wadkii waa yaqaanaa, ayuunbuu leeya: Ilaah i celi, wixii aan ku gaboodfalay ee aan ka faa'iidaysan waaya Ilaah aan soo sameeyo, aan sadaqo bixiyo, aan dacwaddii faafiyo, aan wanaaggii faro, aan toobad keeno, Ilaahw ii kaadi. Ilahayna wuxuu ha ka yaabin, mar hadday kaa soo dhammaato wakhtigaagii aad qaadatay kuma kaadinayo. Marka walaalayaal, waxaynu leenahay sidaa uu nebigu ina baray sala allahu calayhi wasalam, innagoo howlaheenna wadana alaabtuna haynoo xidhxidhnaato. Waxaad ka soo qaaddaa un qof intuu deegaankiisii ka yimi doonayo inuu ka noqdo, ku noqdo, halkanna u soo yaro shaqo tegey oo ayaama joogaya oo ka noqonaya. Qofkaasi wuxuu isku dayaa inuu halkan aanu rar dhiganin, iskuna ilaawin, alaabtuna u xidhxidhan tahay, wixii uu u yimidna ka muraadsadu ka dhammaysto. Adduunyada waa noocaas oo kale. Marka waxaynu isxusuusinaynaa dhammaanteen inaynaan ilaawin maalinka rumayntiisa aynu rumaynaynaa arkaanta iimaanka uu ka mid yahay, aliimaanu bilyowmi alaakhir. Muxuu arkaanta iimaanka loogu daray rumaynta aakhiro? Waxaa loogu daray inay dadku xusuusnaadaan. Qofka maalintaa qiyaamaha xusuusan intuu isa soo taago inuu Ilaahay ishortaagi doono iyadoonu reerkiisii la socon, Iyada oo maalkiisii aanu la socon, iyadoo dowladdiisii aanay la soconin, isagoo keliya amaam Allah inuu Ilaahaysa soo hortaagayo. Qofka aaminsan camalkiisiina halkan loo soo dhigayo, janna naartiina ay halkan tahay, qofkaasi ciyaari maayo, nolosha ku ciyaari maayo, qofkaasi dulmi wax ku cuni maayo, qofkaasi dad ku xadgudbi maayo, qofkaasi cadaalad darro samayn maayo, qofkaa tudhaalaha ku badan. Mar hadduu ogsoon yahay in miisaan waxa la isu saarayaa uu jiro oo Ilaahay la ishortaagayo, naftiisu u tudhanaya, ummaddu u tudha ayuu u tudhayaa, wuxuu u tudhayaa xayawaanku u tudhayaa. Tudhaalaha iyo naxariista qofkaa ku badan. Markaa arrintaasaynu aada isu xusuusinaynaa, aadna u adkaynaynaa, howlaheennana aynu wadanno. Waxay waayahuna xagga dambey ku dambeeyaan. Aakhiru war jiraa, nin baa odhan jiray aakhiru war jiraa. Waa run, 100 iyo dhowr iyo toban aayadood baa aakhiro ka warramaya, oo intuu Ilaahay adduunyada ka digo ayuu aakhirana inagu baraarujinayaa. Adduunyada Qur-aanku inaguma waaniye iyo shaqaysta, way yaryihiin aayadaha ka warramaya inuu qofku adduunyada wax ka qabsado, laakiin aakhiro in loo shaqaystaabaa aada u badan. Adduunyada innagaa iskaga buuxsan, aakhirana waynu ilowsannahay. Waxaynu cawaamilka, waxyaabaha caqabadda iyo cawaamilka ah ee aakhiro ina ilowsiinayaabaa aada u badan. Naftiibaa kowa, shaydaankiibaa taagan, gaalkiibaa taagan, balaayo o dhan oo isxambaara ayaa aakhiro ku ilowsiinaya. Markaa aynu iska diyaar garowno qofkii xuquuq lagu leeyahay maanta, siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, ha isa safeeyo xuquuqa ummadda ay leedahay. Dad ka qaadatay isa safee. Haddii qof xaq kugu leeyahay iska safee. Intaana diinaar iyo dirham waayin buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Intaanaad adigoo faranbadhan Ilaahay hortegin, maantaad waxaysaaye ka gaadhsii. Balo fiirsa nebiga calayhi salaatu wasalaam, maalin buu salaaddii dadka tukiyey. Intuu booday nebigu ayaa safafkii uu sidaa u jiidhay, iyadoo dadkii wada arkayo, tasbiixdii iyo istikfaartiiba aanu gelinba. Mudduu maqnaa, markii dambuu soo noqday, dadkii oo yaabay oo yidhi: "War talow maxaasaskiisii iyo ciyaalkiibaa cidi dhimatay? Balaayadan dhacdee nebiga loo sheega waa maxay?" Wuu la hadlo, wuxuu yidhi: "Wax kale may dhicine, in yaroo sake ah oo dahaba aqalka taalayoo waxaan u degdegay inaan idhaahdo dhaqso u qaybiya iyo fuqarada iyo masaakiinta gabalkuuga dhicin." Bal ka warran siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka xuquuqdooda ugu degdegayo. Innaguna maxayn halkaynu maraynaa? Naftaada qiyaas markaad wacdiga dhegaysato. Intaasumaan sii raacin lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxaynu isu sheegayno inuu inaga dhigo kuwo weeleeya oo ku dhaqma, oo Ilaahayna ka abaalmariyo. Wajazaakum allahu khayran, wahada maa aquuluhu waastaqfiru allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo. Waynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Runtii ummadda meel weyn buu ugu jiraaye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo adduuniya aakhiraba. Runtii walaalayaal, waxaynu intaa kusoo khatimi doonaa mowduuca qiimaha badan ee ka warramayey adduunyadan runtii liidata inaan lagu dagmin ee aakhiro loo jahaysto, oo sheekhu caawa inoo soo khatimay. 4 habeen bay inoo soo socoto, hore caawa 5 ahayd. Waxaa mowduucaas inoo soo qabanqaabiyey inu u mahadnaqaynaa mu'asasada dacwadda iyo faafinta diinta ku howlan ee magaceedu yahay Alkaram, oo gobollada Somaliland oo dhan ka shaqaysa. Mu'asasada iyo howlwadeennadeenaba, howlwadeennada ka howlgalaba, Ilahay baynu subxaana wa tacaala u baryaynaa. Waxaa kaloo inu u ducaynaynaa masaajidkan barakaysan iyo maamulkiisa, hadday tahay sheekha masaajidka iyo culimmada masaajidka guud ahaan, mu'adinka, howlwadannada kale. Waxaa kaloo duco mudan iyaguna jamaca barakaysan ee rag iyo dumarba leh ee iyaguna ka faa'iidaystay duruusta diiniga ah ee masaajidka ka socotay. Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa dadka inaga maqan ee sida tooska ah inoola socda iyo dadkay gaadhi doonaan mawaadiicdanba iyaguna dib uga faa'iidaysan doona. Inahaasaynu insha Allahu tacaala kusoo khatimi lahayn. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu dembigeenna ku dhaafo, kii waalidkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaafo, aakhirada Ilaahay subxaana wa tacaala cis iyo sharafina siiyo, adduunkana wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala inagu nooleeyo. Kulayl badan baa laga cabanayaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo qaboojiyo dadkeenna. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inta xanuunsanaysa caafimaad deg dega Allaha siiyo, inta caafimaad qabtana Allah subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo, ifsan iyo aakhirasan Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.